Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Muuqaalkan daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayaa markabkani la yidhaahdo Sea World oo lagu qabtay ee xeebta Bareeda ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay markabkani, kadibna waxaa lagu soo xidhay dekedda Boosaaso ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Dowladda Puntland ayaa waxa ay xaqiijisay in markabkan iyo hubka saaranba ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana ilaa iyo amar dambe ay gacanta dowladdaasi ku jiri doonto. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin markabkan iyo hubkani saaraah iyo weliba halka uu u socday iyo waxa ay ku leeyihiin. Daawadayaal, wararka kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland ay markaasi ku wargeliyeen Imaaraadka Carabta, islamarkaana xogo dhammaystiran oo ku saabsan markabkan iyo waxa uu sida in goor horeba ila sirdoon oo dhanka Imaaraadka Carabtaha ay la sii wadaageen, taasina ay u suurtagelisay in ciidamada BMBF ee ilaalada xeebaha Puntland ay gacanta ku dhigaan. Si weyn ayaa markabkan iyo waxa saaran loo hadal hayaa. Waxaa sidoo kale dowladda Puntland ay xabsiga u taxaabtay taliyihii ilaalada xeebaha ee markaasi ka midka ah kuwii gacanta ku dhigay markabkani Sea World. Waxaa lagu eedeeyey taliyahaasi in markaasi mas-uuliyad darro ay u horseedeen markabkani, waxaana lagu haystaa in dad shacab aha ay hubka fudud kala degteen markabkani waqtigii u horreysay ee la qabtay ee dhanka deegaanka Bareeda lagu qabtay. Saaka subaxnimadii hore ayaa la sheegay in dad shacab ahaa ay qaniimaysteen, sidoo kalena qoryaha yaryar iyo hubka fudud markaasi ay gacanta ku dhigeen. Haddaba taliyahaasi waxaa la sheegay in lala xisaabtamayo, sidoo kalena wax laga weydiin doono sababta dadkani shacabkaa ay ugu suurto gashay in hubka ay kala degtaan markabkaasi, maadaama uu gacanta ciidamada Puntland uu ku jiray. Ciidamada BMBF ee ilaalada xeebaha Puntland ayaa waxaa la soo warinayaa in ay qabteen shaqo aad u weyn iyo sidoo kale markab hub aad u culus wada oo nooca hubka uu wado aan weli Soomaaliya loogu arag. Haddaba daawadayaal, waxa ay noqotay dhacdo cajiib ah. Waxaa isa soo taraya warar la xidhiidha markabkani iyo sidoo kale cidda uu u siday. Wararka qaar daawadayaal waxa ay sheegayaan in markabkani hubka saaraa ee ka soo sharaacday dhanka Turkiga in uu saddex qaybood ahaa. Qayb hubkani in loo waday ciidamada Turkiga ee dhowaan la keenay magaalada Muqdisho, sidoo kalena la rabo in ay soo saaraan shidaalka badda ee lagu arkay ee Muqdisho. Halka la sheegay in hubkan kale ay leeyihiin qaar ka mid aha madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ganacsato markaasi aad uga agdhow madaxda Villa Soomaaliya ay markaasi shirko ku yihiin, islamarkaana si madax bannaan ay hubkani dowladda Turkiga uga soo iibsadeen. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya, in kasta oo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si cad uga hadlin markabkan iyo hubka saaran, balse wararka isa soo taraya ee mar walba laga helayo markabkan iyo hubka saaran siyaabo kala duwan ayay dadka u qaadaa dhigayaan. Waxay noqotay arrin cajiib ahaa in markab intaasi la eg oo hubka intaasi la eg uu saaran yahay in ay Puntland qabatay, ilaa iyo haddana wax sheegta aan la arag. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa la leeyahay hubkani iyada ayaa u waday ciidamadeeda ku sugan ee badda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo rabta in ay ku howlgalaan ciidamadaas oo dhowaan la keenay xeebaha ee Muqdisho ee gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan Turkiga ayaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan, islamarkaana ay ku howlan yihiin qodista shidaalka iyo macdanta lagu arkay badda Soomaaliya, iyadoo dhowaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in dowladda Turkiga iyo maraakiibtaasi ay soo saari doonaan macdan badan oo baddani ku jirta, islamarkaana la sheegay in Soomaaliya ay ku yeelan doonto 5% ama 10% wax aan ka badnayn, taas oo la yaab iyo fajac ku noqotay dadkii Soomaaliyeed. Hase yeeshee hubkan markii gudaha loo galay waxaa lagu arkay calaamadaha dowladda Turkiga iyo sidoo kale warshadaha sameeya hubkani ee dalkaasi Turkiga laga leeyahay. Arrintani ma aha arrin ay inkiri karta dowladda Turkiga, oo waxaa la leeyahay calaamado badan oo muujinaya in Turkiga hubkani uu ka imaaday, islamarkaana warshadahaasi ay soo sameeyeen ayaa laga dhex arkay gudaha markabkaas. Haddaba si weyn ayaa loo qaadaa dhigayaa markabkani, waxaana lagu soo xidhay dekedda Boosaaso ee xarunta ee ganacsiga ee Puntland. Waxaana markabkan la leeyahay hubka saaran dhammaantii dhulka ayaa la dhigi doonaa. Sidoo kalena markabkaasi ilaa iyo inta laga ogaanayo cid yeelata hubkani iyo halka loo waday iyo macluumaadka saxda aha ee uu ku socday lama sii dayn doono, oo dowladda Puntland gacanta ayay kusii hayn doontaa, maadaama ilaa iyo hadda wax sheegta aan la arag hubkan iyo weliba markabkani siday. Waxaa la leeyahay inta ciddii sheeganaysa laga helayo hubkani horta dhulka ayaa la dhigayaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in hay'adaha amniga ee Puntland ay si weyn uga howlgaleen, islamarkaana dhammaantood ay gaadheen magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolkaasi bari ee Puntland. Waxaan la leeyahay si weyn ayay amnigiisa u sugayaan. Waxaa laga cabsi qabaa weeraro kale oo markaasi ku imaada, maadaama hub aan horey loo arag uu waday markabkani. Markabkan Sea World la yidhaahdo waxaa la leeyahay ee dowladda Puntland waxa ay u arkaan qaniimo markaasi iyada soo doonatay, islamarkaana ay aad ugu baahnaayeen, maadaama ay koox argagixisa ah markaasi dagaal ay kula jiraan oo ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi bari. Haddaba daawadayaal, Puntland waxaa la leeyahay waxa ay qaniimaysanaysaa hubkaasi oo ay dhexda ka qabsatay, islamarkaana iyaga maanta gacantooda ku jira. Waxaa la leeyahay wax sheegta ilaa iyo hadda lama arag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo badinayaa in hubkani madaxda qaarkood ay qayb ka yihiin, sidoo kale ganacsato ay jirta madax bannaan oo hubkani soo gatay, halka wararka kale ay sheegayaan in ciidamada Turkiga ee ku sugan ee xeebaha dalka Soomaaliya loo waday, islamarkaana dowladda Turkiga ay ugu tala gashay in ciidamadaasi ay isticmaalaan. Hase yeeshee waxaa hadda gacanta ku haya islamarkaana taladoo dhan gacantooda ay ku jirtaa maamulka Puntland oo caawa uu ku baryay dekeddaasi Boosaaso. Sida la sheegay hubkani waa laga dejin doonaa markabkani, waxaana la geyn doonaa kaydadka markaasi hubka ee Puntland, inkasta oo la sheegaya in Garowe la keeni doono hubkan iyo baabuurtani gaashaaman. Balse haddii la waayo cid sheegata islamarkaana ku qabsata maamulka Puntland, iyaga ayaa si toosa u isticmaali doona, islamarkaana isku qalabayn doona kana howlgeli doona ee buuraha Calmiskaad oo kooxda argagixisadaha oo loo caal waayey in muddo ahba ay kula dagaalamayeen ciidamada difaaca ee Puntland. Haddaba daawadayaal, markabkan oo ilaa iyo hadda wax caddayn ahaa iyo cid wadatay oo soo sheegata la waayey ayaa ilo kale waxa ay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu ay markaasi ku wargeliyeen maamulka Puntland iyo ciidamada BMBF ee ka howlgala xeebaha islamarkaana rondooyinka sameeya in markabkaasi ay qabtaan, oo ay kasii warhayeenba Puntland, islamarkaana goor horeba ay sii ogaayeen in markabkani uu kusoo wajahan yahay deegaanada xeebta ku teedsan ee Bareeda ee Raas Casayr. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.